Waxaynu rasuulka kaga dayanna calayhi salaatu wasalaam takriimu lmar'a, sharfidda hablaha iyo dumarka iyo hooyooyinka, edooyinka iyo habaryaraha iyo walaalada. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa u timid gabadh aabbaheed nin uu siiyey. Dabeete rasuulka markay u timid sala allahu alayh wasalam waxay ku tiri: raalli kama ahayn markii la siiyey. Qaala wuxuu saxaabigu yidhi: faradda nikaaxaha. Rasuulku sala allahu calayh wasalama gabadhii markay u timid ay u cabatay, ikhtiyaar buu siiyey guurka inay sii wadato iyo inay diiddo. Sidoo kale waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar. Gabadh la soo furay oo carmal ah lama guurin karo ilaa amar laga qaato, la yskama bixin karo ilaa iyada la weydiiyo, amar laga qaato. Walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Inan yar oon guur soo marina lama siin kara, nin laguma qasbi karo ilaa la weydiiyo. Ma ku qanacsantahay qofkan mise kuma qanacsana? Ilaa nolosha iyadaa leh oo gurigaa ku gelaysay, waa in la weydiiyo. Sharfidaasuu sharfay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xataa waxyaabaha waaweyn ee heshiisyada ah waa laga qayb geliyey. Umuhaani oo Abi Taalib uu dhalay ayaa nin gaal ah bay ammaan siisay markuu rasuulku Maka furtay sala allahu calay wasalam. Waa la dili lahaa. Dabeete waxay tidhi: hebel anaa ammaan siiye, lama dili karo. Cali baa maqloo lagu uhi: walaashaa ninkii hebele gaalkaabay ammaan siisay. Markaasuu Cali yidhi: anaa dilaya, iska daaya kaa. Rasuulkay u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay ku tiri: rasuulkii Ilaahayow, kii ay hooyaday dhashay, way ka xanaaqsaneed Caliyo, kii ay hooyaday dhashay wuxuu sheeganayaa inuu dili doono ninaan ammaan siiyey. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalama: qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani. Ammaan baanu siinay kaad ammaan siisay Umuhaani ay. Ninkii sidiiba ammaan ku helu ku nabad galay soo gaala. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaa, gabadha waa sharfayey. Sharfidda gabadha la sharfaya maaha macnaheedu in xadhkaha loo sii daayo oo wax allaale waxay doontaa ay samaysoon la adbin maaha macnaheedu, ee waa inaan la caburin oo aan la xumayn oo aan la gumaysanin macnaheedu waa sidaa. Hooye hadday tahy waa in la sharfo, walaal hadday tahay inanti waa in la sharfo, ayey hadday tahy waa in la sharfo, habaryar hadday tahy waa in la sharfo, edde hadday tahy waa in la sharfo. Iyadoo hablihii la edbinayo, xumaantii loo diidayo, dembigii loo diidayo, heesihii loo diidayo, caydii iyo nacdashii loo diidayo, loo naseexaynayo, haddana waa in la sharfoo la karaameeyo. Guri muu dhisnaan lahayn oo dal muu dhisnaan lahayn oo dadmay jir layn oo ubad wanaagsan lama heleen oo qof wax wacdiye lama heleen haddaanay hooye barbaarin wanaagsanin oo naxariisteeda iyo karaamadeeda aanu haysanin. Sidaa daraaddeed wanaagga waa la farayaa, xumaantana waa laga reebayaa, inanta yarna waa la edbinayaa, iyadoo haddana la sharfayo oo loo naxariisanayo. Wuxuu soo gaadhsiiyey rasuulku karaamaduu siiyey sala allahu alay wasalam iyo sharfiduu sharfay. Laba hablooday walaala yihiin ama uu dhalay ninka barbaariya ee sidaa ku guuriya, naar baa laga xijaabaa buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Laba inan muu odhan rasuulku, laba inan, laba hablood buu yihi sala allahu alay wasalam, oo la dhashay ama uu dhalay, waa isku mid labaduba. Laba uu dhalay ama la dhashay jannuu ku galayaa buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam.